Gudoomiye, soo dhowow.
Waayahay, bismi illaah, alxamdu lilah, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alay slam, wabacd. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Idinka iyo maamulkiinaba waa inkaaga mahad celinayaa dadaalka dheer ee aada ku jirtiin oo aada ku hormarinaysiin degmadiinna, degmada Hodon. Waxaan filayaa inaan nasiib gaara leenahay, annaga iyo guddoomiyihiinaba inaan nasiib gaara leenahay idinkaan u malaynayaa, maxaa yeelay xilligii dhismaha waddooyinka iyo interlooga iyo horumarka ayaa Ilaahay nagu soo aadiya. Marka waxaan rabaa haddii aan iskaashanno wax badan aan qabsan karnaa. Marka waxaan leeyahay dhiiba aan dhisanne, dhiiba aan dhisanne, halkudhigaas ha iska iloobina. Ardadana waxaan rabnaa inay mashruuci dalkaaga ku doolar hal doolar ku dhiso iyo idinkaba inaad hirgelisiin ee aada akoonkii intaad raadisiin aad halka doolar aad tuurtiin. Marka dhiiba aan wada dhisanno. Wayn kaaga mahad celinaynaa dadaalka dheer ay degmeer Hodon ay mar walba ku jiraan iyo isgarab istaagga horumarka ay garab taagan yihiin. Waxaan leenahay degmooyinka kalena ha ku daysadaano, qudwa xasana ayay noqotay Hodon. Marka waxaan leeyahay qudwa xasana ha lagu daysado. Waana mahadsantihiin. Dhagaxi waa dhignay, laakiin dhismihii in la bilaabaa la iska rabaa. Gabdhahaas qoraxda taagan ayaa idhibayso. Marka waxaan leeyahay hadalkayga halkaasaan kusoo gaabinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.